Wasiiradda inaan la xiriiraan isku dayay, way iga qaban weysay telefonka. Text message aan u diray, ilaa iyo haddana iima soo jawaabin. Nasiib wanaag, wax annaka aan ka ognahay haba yaraatee ma lahan. Markaan waayey wasiiradda, wasiir ku-xigeenkeeda waan u sheegay, waxaan dhahay: "Walaalo, haddii berri toole idinka wax kale aad sheegi doontaan, wasiiraddaadana iga gaarsi. Annaka guddiga annaka iskale inaan soo xulno. Haddii idinka wasaarad ahaan madaxweynaha iyo dowladda ay idin xil saartay."
Waxaan kugu celinayaa, weli aragtidiina banaanka ma aadnaan soo dhigin marka laga reebo xiriiro hoose. Marka ma laga yaabaa inaad bayaan soo saartaan?
Guddiga iyaga oo xaquuqul insaanka ee baarlamaanka waan ka wada hadalnay arrinkaas.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelanayno xildhibaanad Xaawo Sokor Cali oo ah guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo joogta waddanka Belgium. Aad baan kaaga mahad celinayaa waraysiga aad naga aqbashay xilligan. Waxaan ku weydiinayaa, maxaad kala socotaan guddigan xuquuqul insaanka ee ay wasaaradda qoyska iyo arrimaha xuquuqul insaanku ay soo bandhigtay baarlamaanka Soomaaliya? Adiga ayaa u matala xuquuqul insaanka, adaana guddoomiyihii ah. Maxaad kala socotaan guddigan lasoo xulayo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waan salaama. Sidoo kale Xasan Cado, adiga iyo tiimkaaga TV-gana waa idin salaama. Intaa kadib, aniga oo ah guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddiga yaga oo xuquuqul insaanka dhammaanteenna, guddoomiyahayga, guddoomiye ku-xigeenkayga, xogxiyahayga iyo dhammaan xubnaha guddiga, qof lala soo xiriiray haba yaraatee ma lahan. Waxaan isku daynay wasaaradda inaan la xiriirno. Anaa isku dayay inaan la xiriirno anigoo ah guddoomiyihii. Markaan guddiga iyaga aan fadhiisanay oo wada hadalnay, anna qadka aan ku jiro, wasiiradda inaan la xiriiraan isku dayay, way iga qaban weysay telefonka. Text message aan u diray, ilaa iyo haddana iima soo jawaabin. Nasiib wanaag, wax annaka aan ka ognahay haba yaraatee ma lahan. Sidaad ogtahayna, dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 41aad wuxuu qorayaa in guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka ay soo xulaan mise ay dhisaan guddiga baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Wax warqad ah ama statementia arrintan ma ka soo saarteen? Ilaan imtixaankiina waa la galay oo xubnaha lasoo xulay, adinkina waxba kama ogidin, dastuurkuna waa idiin banaynayaa. Statementi maxaad u soo saari weyseen?
Weli wax statement ee kama soo saarin. Waxaan xeerinaynay dowladda Soomaaliya iyo dhammaan, maxaa la dhahay, madaxdeeda iyo wasaaraddaba. Waxaan isku dayeynay inaan la xiriirno. Waan fiirinaynay marka la sameynayay shortlistaha. Waxaan la xiriiray markaan waayey wasiiradda, wasiir ku-xigeenkeeda waan u sheegay, waxaan dhahay: "Walaalo, haddii berri toole idinka wax kale aad sheegi doontaan, wasiiraddaadana iga gaarsi. Annaka guddiga annaka iskale inaan soo xulno. Haddii idinka wasaarad ahaan madaxweynaha iyo dowladda ay idin xil saartay, waxaad samaynaysiin guddiga la soo xiriira. Aniga ma joogo, guddoomiye ku-xigeenkayga iyo guddiyadii dhammaantooda way joogaan. Guddiga la fadhiista, ha idinla shaqeeyaan." Marka wax baan xeerinaynay, maadaama dalka Soomaaliya dhibaato badan iyo problem badan ay iska jiro, waxaan islahayn bal meel gaarsiiya hadday suurtagal ay tahay. Waxaan arkayay shortlista in la sameeyey, imtixaan la galay. Waxaan iswareysanaynay xalay toole guddiga iyaga iyo aniga inaan ilaa iyo hadda wax akhbaar iyo, maxaa la dhahay, ayna soo gaarin. Guddiga waxay ii sheegeen in ay, maxaa la dhahay, haddii wasiiradda intay xukuumadda ay soo marsiiso oo ay rabto baarlamaanka inay usoo gudbiso ka hor, in, maxaa la dhahay, annaka aan falcelin aan samayno. Waana ku wada hadalnay. Marka annaka qorshe waxaan wadnaa inaan, maxaa la dhahayay, qaybta annaka aan ka leenahay guddiga iyo qaabka annaka aan, maxaa la dhahayay, qodobadana siinayo oo dastuurka inaan soo bandhigna diyaara unahay, waana u soconnaa insha Allah.
Marka maadaama hadda imtixaan la galay, sagaal xubnood ayaa la yidhi waa lasoo xulahayaa. Sida muuqatana sagaalka xubnood waa la og yahayoo xataa qaar kamida dadkaasi waxaa la sheegay in xitaa xilgalkoodii ay iska casilayaan oo ayba horeba u og yihiinba imtixaanaadkii intaa natiijada ka soo bixin in uuba socdoba xafiiska ra-iisul wasaaraha kamida xubno jooga, waxaa kamida wasaaradda dad jooga. Marka arrimahaasoo dhan ayaa socdee, miyaadnan xaq u lahayn inaad ka ashtakootaan arrintan, maadaama aad sharci dejiyaashii aad tihiin adinka?
Taan kuu sheegaayo waaye aniga iyo guddiga xalay toole aan ka wada hadlaynay. Sidaad og tahay, horta Soomaaliya dhib badan ay yaallo, dhibka Ilaaha ka qaado.
Laakiin guddiyo badanaa la dhisay oo waxaad ogtahay 4.5 waxa la dhahaa in guddiga lagu qaybsanayo. Nasiib wanaag Soomaali waxaan maanta oga tacsiyeynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo la dhahay beejka wasaaradda ee ka abalaagareeyo, nin walba aqoontiisa banaanka hala imaado. Laakiin sida Soomaali guud ahaan ay ogtahay 4.5 ay wax ku qaybstaan, sidaasayna ku kala qaadanayaan. Waa sida aad sheegtay, waa wax la ogyahay, ma ahan wax qarsoon. Marka ka guddi ahaan annaka wixii karaankeena oo dhankeena intaas inaan sameynaa waajib nagu eh. Inta kaleeto Soomaaliya oo dhan saas qaybsata iyo dowladdaba 4.5 ay ku kala qaataan.
Laakiin adinku waxaad leedihiin guddoon baarlamaan baad leedihiin oo arrintan ka hadli kara. Haddii aadnan adinkii ladinka raba baarlamaanka inaad guddoonkiina la xiriirtaan, inaad arrintan arrimo kale ka keentaan, haddii aad aamusteen, aamusku dee soo ma ahan maaragtaye waxaan xeerinaynaa keliya ma ahan. Haddii aad wasiiraddu ay kaa qaba weysa taleefonka oo lagula hadli waaye, laguna ignore gareeyey, sow ma ahayn inaad guddiga baarlamaanka xataa u bandhigto?
Guddiga iyaga oo baarlamaanka waa u bandhigay, wayna ogyihiin dhammaantooda, wayna taladana way ku jiraan. Taan kuu sheegayo waaye guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan maxaa la dhahay guddiga way ku jiraan talada taan kuu sheegay oo xalay aan ka wada hadlayn waaye. Diyaarna waxay u yihiin wax kastoo Soomaaliya ay xaq u leedahay inay sheegaan, waana u madax banaannahay, waa sheegaynaa wixii Soomaaliya xaq u leedahay, wixii la qaldana waan sheegaynaa, wixii saxanna waan taageeraynaa, wixii maxaa la dhahayay oo Soomaali danteeda ku jirtana waan sheegaynaa. Cidna kama cabsanayno, cidna maxaa la dhahay kama wareeganayno. Wixii xaq oo uu Ilaahay nagu ogyahay oo sida saxda loo sameeyo waan sheegaynaa. Wasaaradda wayna ignore garaysay, in badanaa isku daynay inaan la xiriirno, aan wax la xiriirino, laakiin wayna la xiriiri weysay. Guddigana warqadooda iyo warkooda ayagaaba inta sida ugu dhaqsiyaha badan soo saari doona insha Allah.
Iyadoo hadda ay saan tahay guddigani, sow haddiiba sagaalka ay wasaaradda qoyska iyo arrimahaas xuquuqul insaanku ay soo bandhigto ama xafiisyada kale ay soo bandhigaan, soo baarlamaanka lama hor keenayo? Baarlamaanku inuu ansixiyo soo lama rabo?
Guddiga baarlamaanka la rabaa in la ansixiyo. Nasiib wanaag haddii maantay maxaa la dhahayay ay wasaaradda si kale ay u isticmaashay, berri golaha wasiirada hadday soo mariso baarlamaanka ay keeni doontaa. Baarlamaanka markay ka hor akhrisan guddiga baarlamaanka oo xuquuqul insaanka gacantiisa ay soo geli doonaan insha Allah.
Marka baqdin soo ma jirto ah maadaama baarlamaanka inta badan la yidhaahdo waa la iska marsiistaa wax walba oo maaragtay guddoonka lala hadlahayaa, kadibaa guddoonku oo baarlamaanka soo hordhigaya, kadibna waa la marsiinayaa. Arrintaasi miyaysan welwel kugu haynin in si fudud adinkii oo la ignore gareeyey oo laidin maaragta laydinka dhigay wax aan jirin in haddana baarlamaankii la marsiiyaa soo dhibaato maaha?
Wallaahi nasiib daro, sidaad og tahay Xasan, oo baarlamaanka isagoo dhan ayaa wax badan ay ka qaldan yihiin. Maxaa la dhahayay guddoonka iyo dhammaan baarlamaanka sidaad og tahay sida ay u shaqeeyaan Soomaali oo dhan way og tahay, Soomaali way is og tahay, wax qarsoon haba yaraatee meeshaas ma jiraan. Sida loo shaqeeyana waa la og yahay, qaabka loo shaqeeya hadday ku marto oo inta meesha la keeno la marsiiyo, annaka ka guddi ahaan inaan diidannahay aan caddaynaynaa, intaasa awoodeenada eh.
Waayahay, waan ogahay inaad tiri guddigii aan la xiriirnay, guddoonkii waan la xiriirnay, waa ka shirnay, waxaasoo dhan waan ogahay. Hadda maxay tahay taladiinu, maxay tahay oo iyo qorshaha aad rabtaan? Weli waxaan kugu celinayaa, weli aragtidiina banaanka ma aadnaan soo dhigin marka laga reebo xiriiro hoose. Marka ma laga yaabaa inaad bayaan soo saartaan?
Sidaan kuu sheegay, waan kuu sheegay, waan kugu celinaya. Guddiga iyaga oo xaquuqul insaanka ee baarlamaanka waan ka wada hadalnay arrinkaas. Waxaan taan kuu sheegaya waa wasaaradda aan la xiriirnay oo weli maxaa la dhahay warbixin aanan ka helin. Laba shayba waan sugaynaa. Guddiga baarlamaanka inay keento waan ka sugaynaa wasiiradda. Waxaan kaloon ka sugaynaa markay ay soo saarto sagaalka qof liiskooda ay soo saarto inaan
Aniga taa ma kaala hadlin. Xaawo Sokor, arrintaas kaalama hadlin aniga arrintaas kaalama hadlin. Waxaan kaala hadlay waxaad xaq u leedahay adoo guddoomiyihii guddiga ah iyo guddigiinuba inaad soo saartaan war saxaafadeed aad ku muujinaysaan inaad arrintaa ood publicly usoo bandhigtaan oo idaacadaha ugu soo bandhigtaan, sida haddaba aad aniga igula hadlayso. Taa waayo midaan kaala hadlayo.
Taas waayaba midaan kaala hadlayo oo xalay aan iskala hadalnay guddiga dhammaantooda. Waxaan ku ballansanayn inaan ka sugno sagaalka qof liistiga ay wasaaradda soo saarto, kadib inay guddiga ay falcelintooda ay sameeyaan.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Xaawo Sokor Cali. Waa kaaga mahad celinaya waktiga qaaliga oodna siisay, oo waa xildhibaan ahna guddoomiyaha guddiga.
Xuquuqulisaanka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo joogta waddanka Belgium ayay khadka telefoonka aan kula xiriiray. Waa kaaga mahad celinayaa waktiga qaaliga, Allah ku sharfo.
Aada u mahadsantahay Xasano, sidoo kale.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.